Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aniga waa wadayaa musalsalkan ilaa iyo maalinta aan guulaysanayno, ilaa inta aan guulaysanayno. Yaa maanta waxaan rabaa inaan nii sheego arrinta Saabiriin oo wax cusub oo hor leh ay iiga soo kordheen. Horta fideoyada waa haayay, saan hore inuu ku sheegay, oo iyagoo dhan waan haayey, horey waan u haayey. Weliba qayb badan oo aan weli layni tusin oo insha Allah aan rajaynaya inay maxkamaddu soo bandhigto aad ka arki doontaan baa jira. Laakiin anigu waxaanan haynoo maanta igu soo kordhay gabadha formation ku saabsan. Waxaa la ii soo diray sawiro, waxaa la ii soo diray muuqaal kale, gabadhii oo hees u daaran tahay oo ciyaaraysa. Waxaa la ii soo diray gabadha inayba TikTok isticmaali jirto oo TikTok ay lahayd. Informationkaas ma haynin. Beentu waa xaaraan, Ilaahay beentu waa neceb yahay. Informationkaa ma haynin. Gabadhu sawiro ay leedahay la iisoo diray iyadoo ciyaaraysa oo hees u saaran tahay. Waxaa la ii soo diray iyada oo cabanaysa oo qof la hadlaysa oo dhibaatada iyo dagaalka bilowday iyo gabdho isku dhacay iyo arrimo adiga qoys dumar arrimihiis ka hadlaysa oo codana waa la iisoo diray. Labadaasaa maanta igu soo korortay. Kolley waanu u malayn doonaa in laga shidi doono meesha, maxay ahaytoy, insha Allah maxkamaddana in laga shidi doono. Waxaa kaloo maanta isoo gaarto la iisoo diray ilaa asxaabteyda halkan ku xiran informationka isla wadaagayno een ka wada gubanayno gabadha arrinteeda. Wiil dhahay walaalkeed baan ahay, waan ka yarahay, qofkii sheegay baan ahay. Markay gabadha dishay way carartay. Horta bini aadanka Soomaalida weliba waxay jecel yihiin inay markay dembi geystaan oo wax iyagu inay wax dhibaateeyaan, laakiin iyaga aan la dhibaateyn bay jecel yihiin. Bal naagtaasu gabar iyada loo keenay oo weliba sida la ii sheegay, anu wax badan inayba la joogtaan u malaynaye, 2 months maa laygu yiri baaba waxaasoo dhiba gabadhaas ku gaareen. 2 bilood besayba la joogtaa la dhahay reerka. Awal ayeeyadeed baa haysatay. Waa ka muuqataa gabar ayeeye korisa inay tahay sida ay quruxdeeda iyo siciyo u booday, sababta 14 jir quruxdaas leh waad garanaysaa. Marka ayeeyadii may dhimatay, ma laga soo qaatay, I don't know, laakiin informationka ma hayo, laakiin ayeeyadeed soo korisaa la ii sheegay. Waxaaba layleeyahay reerka 2 bilood besayba gabadhaan la joogtay. Waan garanay, 2 bilood baa waxaasoo dhiba gabadhaa ku gaaray oo nolosheedina kusoo gabagabowday. Gabadha yartahay gabar waxayba ahayd ba adduunka la socoto TikTok leh. Gabar waxay ahayd heesahaas ciyaaraysa oo isruxaysa oo dee dhalinyarada miidiyaha soo gashay ka mid ah. Iyadiioo cabanaysa, dadka ay u cabanayso ma garanin, laakiin waxaa la ii sheegay inay dad faamiliga yihiin. Wixii intaa ka dambeeyana meeshay cabashadeeda wax ka qaban lahaayeen ama ay maaragtay hoos u fiirin lahaayeen ayba ka carareen oo ay naagta garab istaageen. Intaasaa ay soo gaartay. Run iyo been kaama xaqiijin karo, laakiin markaan su-aalihii weydiiyey intaasaa la ii sheegay. Gabadha marka walaalkeed wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa oo aan ku faraxsannahay in la dilo gabadhaas gabadha dishay. Aniga iyada ay soo korisay, laakiin inay tiirka la geeyo waan ka xumahay, laakiin waxaa iiga sii xanuun badan waan ka sii xumahay inay Saabiriin cadaalad weydo. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay wiilkaa. Fideowga waan hayaa, la iisoo diray. Insha Allah berri waa Sabti, muuqaalada iyo waxaasoo codada iyo codadka la iisoo diray iyo gabadha oo hataa hee ay u daaran tahay, waxaas dhan berri YouTube-kayga live baan ka dhigayaa insha Allahu tacaala. Markay Maraykanka saacadiisu 10 ilaa 11 ugu dambayn ay tahay baan insha Allah live soo gelayaa. Halkaasaan wixii kale oo cadeymaha ama muuqaalaha aan kasoo bandhigi doonaa. Intaas waa inta naagtan. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku darsado arrinta. Markaan wax badan oo la iisoo diray fiiriyey, fideoyada fiiriyey, waxaa kaloo ku jirta naag kale baa iyadan la iisoo diray. Naagta aad looma arko, la iisoo diray fideow, ma aqaan ma haddaa lasoo saaray markii baarista la samaynayey. Waxaa ku jirta naag oo qof maaragtay qof weyn ah baa ku jirta fideoga. Halkaa markaa arrintaas waxay gelisay shaki ah. Horta way jiraan dad ka shaqaysta waxaan, dad arrimahan ka shaqaystaa way jiraan, meelo dhan bayna leeyihiin oo dadka adduunka la socda ama websiteyada la socda ama waxaa dunida ka dhacaya la socda way og yihiin. Dad waxaa jira lacag ku bixiya in qof la rafaadiyo. Hadda kahor waxaa jira barnaamij Barnaamij ma ahayne, arrin dembi ah oo la baarayay. Qolo u samaysata meel in intay soo fadhiistaan video TV bay qol soo gelayaan. Weliba askar baa marka dambe soo gelaysa, dad baa soo gelaya, waa lasoo xirxiraya marka dambe. Laakiin waagaa maxay samaynayeen? Qol bay samaysanayaan, dadka lacagta leyna ugaarsan jireen. Qol bay samaysanayaan, live bay soo galayaan, time go-an bay live soo galayaan. Liveka markay soo galaan ayay waxay qofay ciqaabayaan oo gacan ka goynayaan oo lug ka goynayaan oo dilayaan ilaa uu ka dhimanayo baa la daawanaya. Dad baa lacag ku bixinayo, daawanaya oo usoo shirtagaya oo TV-ga la socday. Marka way jiraan dad waxaas dhibkaas iyo rafaadkaa iyo qof la cadaabaya iyo dadka xanuunsan way ku raaxaystaan. Marka barnaamijkan horta waa barnaamij jira. Waxaa ii soo baxday marka, anigu awal waxaan ka fiirinayay naag balaayo qabta oo xanuunsanoo maaragtay iyadu aan xisaabtamayninoo waxaas samaynaysa. Laakiin hadda arrintu waxay u baahan tahay hoos in loo baaro. Dowladdana waan ka codsanaya, waana ku kordhinaya, waana codsi aan u dirsanaya, bal inay arrintaa hoos u baarto oo gabadhan baaris xoog leh oo weliba ciqaab leh, si ay wax badan oo ay qarinayso u sheegto in lagu sameeyo. Yaa kula jira? Yaa waaye qolooyinkan gabadha u xirxiraya? Yaa waaye kuwanay fideoyada u dirayso? Maxay u duubaysay? Ma lacag bay ku qaadanaysay? Ma iyadaaba ka ganacsata? Ma qolay ku xiran tahay? Maxaa dadkan la xirxiraya, gabadhan la gadgadinaya, la xiraya, ay leedahay wallaahi waa kugu celinaynaa? Sababta codadka berri baan daari doonaa insha Allah, waynu falanqayn doonaa. Qofkii ka qayb qaadanayana halkaasaan lambaraan kusoo qoraya, uu ka qayb qaadan doonaa. Marka waxaasoo dhan dowladda waxaan rabnaa inay caddaymaha keento. Waxaan halkan ugu mahadcelinaya oo ugu faanaya oo aan leeyahay Allaha ku barakeeyo. Waana u baahnayn gabar looyarada, gabadha looyaradda ah, gabadha looyaradda ah baan aad ugu faanaya. Waxaana rajaynayaa gabadha looyaradda fideogeyga in loo geeyo. Arrinta aa wado iyo sida aad u hadlayso iyo sida aad maaragtay u dareemaysid aad baan ugu farxay. Dowladdana waan ku ammaanaya iyo wixii ka shaqeeyey inay gabar looyar uga dhigaan, because gabadhu way ka duwan tahay ninka. Ninku waa kan leh gabadhayda wax ma geysan, ninku ma naxo, laakiin gabadhu way dareemaysaa. Horta aad baan usoo dhawaynayaa dadkii fikraddaa keenay in gabar looyarada loo qabto, weliba gabar yar oo codkar ah oo dhiiran oo caddaymaheeda iyo waxa ay sheegayso iyo aqoonteedii leh. Aad baan usoo dhawaynayaa gabadha. Mar kale iyadana ka hadlaya, barnaamij baan ka samaynaya, laakiin waan ku ammaanaya. Waxaan marka leeyahay gabadhaas waxaad baartaa, gabadhan waa in la ciqaabo si ay u sheegto waxa jira, because waxaan ka cabsanayaa oo ii muuqatay markaan wax badan ilaa xalay fideoyadii hore, kuwa hadda la ii soo diray, codad gabadha nafkeeda waxbaan qiimeynay. Waxaa ii soo baxday xataa waxaan la wadaagay wiil aan dhalay oo maaragtay aqoontaas leh aan la wadaagay. Waxaas waxaa ii soo baxday marka oo aan arkay in arrintu intaa aanay ahayn oo gabadhan aynu fiirinayno oo u aragno naag xunoo wax dishay, arrintu ay ka weyn tahay. Marka gabadha looyarada ah ee aqoon-yahanada waxaan leeyahay arrintaa ku darso, gabadhaas baaris ku sameeya, adiga looyar ahaan u tag, waa inaad waraysato, waa inaad askarta u dirto, waa inaad dowladduna waan ka codsanaynaa inay arrintan baarto, because arrintan sida aan moodayno ma aha. Arrintaanu sida aan moodayno ma aha, way ka qoto dheer tahay, waxbaa ku jira. Kolley berri baynu isla falanqayn doonaa, laakiin arrintii wax badan baa soo babaxaya, wax badan oo qarsoon baa soo babaxaya. Gabadhan maxay fidyooyada u duubaysay? Gabadhan maxay u carartay markii ay dhibka geysatay? Sababto walaalkeedaa sheegaya inuu isagu sheegay gurigay u carartay. Shalay markay dilayso, ciqaabayso, ku farxayso lahayd si fiican baad samaynaysaa, haa meeshaadi ku noqo, wallaahi waa sidii aan kugu samaynayna, aan kugu samaynayna, oo ay faraxsanayd, ba ma dareemayno, cabsi ma haynine. Markay gabadha dishay maxay u carartay? Yay isku halaynaysay? Yay isku halaynaysoo lahayd way ku badbaadinayaan? Yay isku halaynaysoo lahayd maxay ahaytoy way ku bixinayaan markii arrintu ay dhacday? Oo gabadhu ilaa qofku markuu cararayo waa inuu haysto second option, waa inuu haysto balaan labaad, waa inuu haysto qayb labaad, waa inuu haysto qaybteeda labaad. Yay ahayd fideoyadaanse maxay ahayd ulajeedaday u duwday? Ilaa qof waxay qaabaysa, ummad dhibaataynaysa ahayd, qof isagu gacantiisa isku xidhaya ma jira haddaan faa'iido ku jirin. Marka gabadh looyarada waa ka sugayaa berri ila socda, saacaddu markay 10 ilaa 11 USA ay tahay insha Allah. Bal fikradaadana kasoo dhiiba adigu waxaad igu soo kordhinayso sidaad u aragto arrimahaasaa soo kordhay. Waana idin salaamaya. Waa miskiintii Nadiif Qaran ahayd oo kasoo dhex hadlaysa jikada.